Uu oday u yahay oo oday adeer uu yahay oo oday reer hebel ah dhalay ayuu og yahay oo Shabaab oo dadka dilahaya. Waad ka aamusan tahay. Berri adigaan maqlaynaa bistoolad baa lagu dilay, bistooladley baa dishay. Islaan yaayagada ayaa og midka suuqa garab socda inuu yahay Shabaab, markaasayna hadlaynin. Berrito adaa lagu dilahayaa, ama miino uu dhigtay baa ku dilaysa, ama bas adoo saaran qarax uu ku sameeyaad ku dhimanaysaa. Malakumoodka meel uu jiro iyo meel uu noo soo jiro ma naqaano, meel aan ku dhimanaynana ma naqaano, waqti aan dhimanaynana ma ogin. Hal mar inaan dhimanaynaan ognahay, inaan dhimanaynaan wada ognahay, qanaaco ku qabnaa, laakiin meeshaan ku dhimanayno iyo waqtigaan dhimanayno ma naqaano. Cabsidu xaggee ka timid marka? Waxaa laga ducaystaa nabiga salawaatullahi caleyh. Haddaan raacno ducada, waxaa laga ducaystaa jabbaannimada, fulaynimada, fulaynimada, jubni, fulay, fulay, fulay ilaahu ha naga dhigin ayaa lagu ducaystaa. Ilaahu shakigana waa laga ducaystaa. Waxaan haddana haystaa een hoos ula wada jeedinaya Shabaab ay dhulkeena u burburinayso waa shaki, cabsi nagu jirto wey. Waxaan rabnaa inaan iclaanino dagaal aan la gelayno Shabaab, inaan degmooyinkeenna ka nadiifino, magaaladaana ka nadiifin eventually. Laakiin colaadda magaaladan haysata Shabaab oo keliyax ma ah. Colaadda magaaladan haysata Shabaab oo keliyax ma ah. Kuwa dhakhaatiirta dilay, dhakhaatiirta Suuryaanka kuwa dilay ilama aha inay Shabaab yihiin. Kuwa dhakhaatiirta Suuryaanka dilay ilama aha inay Shabaab yihiin. Kuwa gabadhii Swedenka ahayd ee siyaasiga ahayd ee noo timid isku dayay inay afduubaan, wiilkii la socdayna dilay, Shabaab ma ahay. Kuwa xumaanta ka wada magaaladani, colaadda ka wada, Shabaab qaarkood baan ahayn. Ayaan dhoweyd degmada dayn, degmada maxay ahayd, Darkiinley, guryo caraq lagu gado, caraq, caraq, calaq miya mise waa caraq? Anigu waxaan u malaynahay dhididka iyo kaadida inay isku daraan ay dadka ka gadaan caraqa saasa. Marka dhididka caraqa, af carbiga caraq lagu dhahaa dhididka, marka dhidid inay gadaan iyo kaadi iyo wax isku jirta. Waan ogahay kaadida xabisyaday ka aruursadaan baan maqlay, kaadida maxaabiistay ka aruursadaan. Dad baa ku dhintay, guryana dab baa ka kacay. Riboorkii ma ku jiraa? Maya, riboorkii booliiska kuma jirin. Waan wacnay, war arrintaas dhacday 21-kii bisha dhacday, riboorkii kuma jira, what happened? Maxaa dhacay? Business as usual. Canuga gada caraqa gada ayaa taliyaha saldhigga wiilkiisa u yahay. Taliyihii saldhigga wiilkiisii oo boliis labisan ayaa caraqa gada. Maantana waxaa lagu waardiyeynahayaa dabajeexyo. Taliyihii saldhiggana waa og yahay. What the hell? Maxaa dadka loo sirahayaa? Maxaa dadka loo sirahayaa? Hadhow bay leeyihiin Tarsan baa boliis qabsada. Ma qabsan eh, actionkaasaa nacay oon la dagaalamhayaa. Laakiin anu boliis nadiifa inay jiraan waan ogahay. Boliis nadiifa waa jiraan, boliis aan nadiif ahaynna waa jiraan. Waxaan nadiif ahay ninka dareeska booliiska ee caraqa gadahaya ee qorigii loogu dhiibay ummadda inuu ku badbaadiyo ku difaacahaya caraqaas. Caraqaas caraq miya? Caraq adinku waa taqaanaan, ma aqaano. Caraq magaciisaaba foolxun. Magaaladani amnigeenna qof aan ku hadlaynayna ma jirto, ama booliis ha ahaado, ama military ha ahaado, ama nabad sugid ha ahaado. Guddoomiyaasha degmooyinka waxaan rabnaa in ay shacabka abaabusho, shacabkani inuu amnigiisa, degmo kasta amnigeeda inay gacanta ku qabsato. Ma waxaan amnigeenna ku aaminaynaa taliye canugiisii uu caraq gadahayo ee si illegal ah uu dukaan najis ah uu ku ganacsanahayo, uu og yahay qorigii ummadda ku ilaali la dhahayna uu ku ilaalinahayo caraq? Ma amnigeenna ku aamini karnaa? No way, sinaba amnigeenna uguma aamini karayno. War hadda kabacdi wax la qariye ma jirto. Qofkii xun waa xun yahay baa la leeyahay. Wallaahi qofkii xun ama inaca ama i colaad igeliya ama ila dagaalama ama najis oo dhan keena, wallaahi wixii xun inaan ummaddan u sheegayno. Ummaddan ha kala barata cadowgeeda iyo saaxiibkeed, ha kala barato ummaddani. Sidee buu mas'uuliyad ku qaadi karaa? Mas'uuliyad sidee ku qaadi karaa? Sidee buu mas'uuliyad ku qaadi karaa ee ummaddan degmadhan loogu aamini karaa saldhiggeeda?
Waxaynkaas ee amnigeeda ilaali loo dhihi karaa. Waxaan marka degmooyinka iyo guddoomiyaasha degmooyinkaba amnigiina waa inaad abaabushiin shacabka, waa inaad abaabushiin shacabka wanaagsan ee nabadda raba ee magaaladan inay noolaato doonahay, shacabka wanaagsan ee raba horumar, shacabka wanaagsan ee xasilooni iyo deganaan iyo isdhexgal doonaya waa inaad abaabushiin. Waa inaan iska celinaa shabaab iyo kuwa ka xun ee nagu dhex jira ee uniformkeenna wata ee qoryaheennii wata ee mishaarkii la bixinahaya qaadanahaya ee haddana ummadda amniga ka qaadahaya ee ummadda dilahaya. Fardulcayn wax la dhahaa jira iyo fardulkifaaya. Fardulcayn waxaa ah qof kasta inuu amniga ka qayb qaataa, waa fardulcayn, waajib bay ku tahay qof kasta. Hadduusan qof kasta samayna qof kasta waa dambaabahaya. Fardulkifaayadana waxaa waaye dad baa qabanahaya, dad kale waa laga cafinahaya. Hadday dad shaqadaas u qumaan dadka kale waa laga dhaafahaya. War miyaanaan lahayn rajul rashiid? Degmo kasta miyaanaan ka helayn rajul rashiid? Gabar rashiidadana waa jirtaa. Yani mankind marka leeyahay, mankind marka leeyahay, dadka gabdhuhuna waa ku jiraan, wiilasha ragguna waa ku jiraan. Maaha micnaheedu ragga bes maaha, waana khurafaad. Ragga gabdhaha, ragga haween, ragga caqli badan. Meeqa dabaal bay naag caqlilay ah ay ka saartay dhibka oo isagu uu iska yahay cambe cambe. War miyaanaan lahayn rajul rashiid? Degmo kasta miyaan laga heli karaynin rajul rashiid? Sidee ma waxaan rabnaa inaan ku noqono 2 sano ka hor meeshaan joogno?